Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray xarunta howlgalka degdega ah ee caafimaadka dadweynaha gobolka Banaadir. Xaruntaas oo laga hirgeliyay degmada Xamarweyne ee magaalada tan Muqdisho ayaa noqon doonto mid la socoto dhaqdhaqaaqyada xaaladaha caafimaadka ee gobolka ka jiro iyo ururinta xogaha, sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in xaruntaasi howlgalka degdega ee caafimaadka dadweynaha ee qeyb weyn ay ka qaadan doonto daboolidda adeegyo caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka, isagoona faray agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar in xoog la saaro arrimaha fayadhowrka si loo ilaaliyo badqabka bulshada.
Waxaan howlgelinay waa in muddaba ka maqnaay saaxada caafimaadka wixii la dhihi jira faydhoor. Waan ogsoonnahay doorka uu ku lahaa maaragtay badqabka ummadda bulshada Soomaaliyeed oo aada iyo aad looga gaabiyey. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyay isagana inaan soo kordhina sanadkan 2024-ta uu shaqo bilaabay January 9-keedii inuu shaqo bilaabay arrinta faydhoorka ah. Loo diyaariyey gaadiid, loo diyaariyey dad ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo khibrad u leh. Waxaan ogsoonnahay dadkayna cudurro aan jiri jirin ayaa soo kordhay oo aada iyo aada u fara badan. Cudurradaasna inta badan waxaa loo tiiriyaa badqab la-aanta iyo kawarqab la-aanta dadkayna waxay isticmaalayaan, ama raashin ha ahaado, ama daawo ahaadaano, ama meelaha maaragtay qashinka la dhigayo ha ahaado, ama badda laftirkeedu qashinka lagu shubayo ha ahaato. Waxyaabo badan ayaa sababay arrimahaas caafimaadka. Waxaa runtii aada iyo aada u ah hadda balstation yarkaa noola jeedinayay muddadii koobneed oo la shaqaynayey oo dhowrka bil aheeday in intaasoo qofood oo AIDS qabo in maaragtay laga soo dhex helay dadka u shaqaynaya dadka in laga helo. Taas waxay ku tusaysaa iska warqab la-aantay ku tusaysaa, ousan qofkaba iska warqabin ama cidda u shaqaynaya aysan ka warqabin. Waxay ku intaasoo qofood oo ilaa iyo 170 qof oo rag ah in cagaarshow laga helay muddadii koobneedoo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay. Waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynanahayo. Marka arrintaasna waxaan rabaa waaxda caafimaadka inay mar labaad isku sii dhuujiso, duubka isku sii xirto, si dadkayna badqabkiisa ay uga miro dhalin laheeday. Maxaa yeelay isbitaaladaynu waxay iska noqdeen wax business iska ah oo aan loo aaba yeelin daawada la keenayo nuuca ay tahay, meesha la dhigayo nuuca sida ay tahay, cidda qaadayso, goobta la geynaayo, waxaasoo idilba aan laga warhaynin. Sidaas si lamid a cidda shaqaynayso laftirkeeda aan wax laga haynin. Asiga qof caafimaad raba inuu daaweeyo ee asiga u baahan in la daaweeyo ayaa wax daaweynayo. Marka taasna waxay u baahan tahay in laga warhaayo. Sidaas si lamid ah waxaad arkayseen mararka qaarkood isku dhexyaaca ka jira businesskii. Waxaad arkaysaa dukaan oo lagu gadaayo, meel waxaa lagu gadaa bac iyo biyo iyo wax kalea lagu gadaa, meelna daawaa lagu gadayaa. Timajara waxaa arkaysaa intaasoo dhan laftirkiisa ay suuragal tahay, saydaladii oo kale, farmasiyihii. Calaa kulli xaal waxaasoo idilna dowladdii hore, xilligii hore oo nabaddu jirtay, wax walba shati gaara iyo goob gaaray lahaayeen. Laakiin hadda qofku hal guri uu kiraysanayaa, halkaas guriga wuxuu rabaa inuu dhagaxa laba shimbir lagu dilaan maqli jiraye, businesskaaga laba shimbir ku dilo. Inta waxaa waaye qofka maaragtay shukulaato rabana ha kaa heliyo, qofka mukhaadaraad raba ha kaa heliyo, qofkii daawo raba ha kaa heliyo, qofkii raashin rabana ha kaa heliyo. Wax walba yaan wax lagaa weynin, irdaada yaan laga laabanin ayay waxay ku saleeyeen. Taasna waa qalad. Qolo kastaba meelay leedahay, fan kastana meeluu leeyahay. Marka calaa kulli xaal taasna waxaan rabaa faydhowrka waxaan u sheegayaa inay laba jibbaaraan waxa ay ka shaqaynayaan, ayna ahaato in dadka loo khidmeeyo, dadkana loo adeego, lana baaro arrimaha caafimaadka. Waa lama taabtaan waxyaabaha aan dadka aan ciyaarciyaarta gelinay ka mid tahay. Maxaa yeele cudurro aan jiri jirin ummadda ku wada faafo. Markaasaa dhibaatadii waxaweye maalin walba waxaad arkaysaa cudurro aanan aqoonin oo dadka ku dhacay. Taasna waxaa keenayo faydhowr la-aanta. Marka faydhowrka waxaan rabnaa haddii ilaa yiraahdo inuu shaqadiisa laba jibbaaro.